Halkan aad aragtaan, Xildhibaan Xaadoole ayaa ku aasaya walaalkiis oo shalay la dilay kadib markii isrisaaseyn xooggan ay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba sidaad arkaysaan, xildhibaanka walaalkiis ayuu dhinac dhulka u dhigay, ugu dambeynna waa la aasay. Haddaba yaa ka dambeeyey? Maxayse ahayd sababta rasmiga ee loo dilay? Tallaabo noocaysa ayay qaadayaan maamulka degmada Warshiikh ee kan gobolka Shabeellaha Dhexe? Waan kula wadaagi doonaa. Saraakiil ciidamo iyo xubnihii ugu badnaa ayaa halkan gaaray oo ka qayb galay aaska marxuum Muuse Xaadoole, Allah u naxariistay. Haddaba qaybta hoose ee commentiga aan ugu duceyno aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Abaabul xoogan iyo cabsi weyn ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu wado in dagaal culus uu ka dhici karo daqiiqad walbo, maadaama shalay halkaasi lagu dilay afar askari iyo sidoo kale sarkaalkan lagu magacaabo Muuse Xaadoole oo muhiim u ahaa deegaanada hoostaga degmada Warshiikh. 10kii sane lasoo dhaafay ayuu deegaanka ku noolaa, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Warshiikh. Waxaa lasoo leeyahay shalay waxa uu ka baxay Kurshaal halka la yidhahdo, isagoo ku hubaysan laba Cabdibile iyo ciidan tiro badan, waxaana uu tegay halka lagu magacaabo Xagaadeg, halkaas oo uu rabay inuu kasoo xiro nin la sheegay in maamulka degmada Warshiikh ay u magacaabeen guddoomiyaha waaxda Bashaqle la yidhaahdo oo hoostagta degmada Warshiikh qeybo ka mid a. Hadda waa la aasay, Allah u naxariistay Muuse Xaadoole. Dhinaciisa ayaa dhulka la dhigay sidaad arkaysaan. Waxaase laga cabsi qabaa abaabul xoog inuu halkan ka dhaco. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa xalay amray in halkaasi la geeyay ciidamo ka tirsan Gorgor si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalami karo daqiiqad walbo, maadaama sarkaal muhiim ahaa halkaasi lagu dilay. Cabsi weyn ayaa taagan, waraysiyo kala duwan ayaa laga qaaday. Ninkan aan idiin soo gudbin doono waa nin sheegtay inuu yahay ninkii ka dambeeyey ama ninka la isku haysto xilkiisa ee muranka badan uu ka jiro. Waxaa lagu magacaabaa Marshaale, waa nin dadka deegaanku ay yaqaaniin, laakiin Muuse Xaadoole iyo reer Xaadooleba waa ay diidanaayeen magacaabistiisa. Waraysi uu bixiyeen waxa uu ku yidhi:
Sabanaa lagu riday, beekaamaa lala dhacay, dhashiikaa lala dhacay, xooliina xirkay goosteen, wax lahaaya male, meel lagu sheega ma jirto. Dhibaato badanaa ka jirta deegaanka. Yarkii oo dhinto staafka ii ahayaa asagana biligita qorayo watee, asagana xabaduu furay, xabad isagoo Muuse xabadii iskula jeesteen, lamadoorna waaba kala dhaceen.
Waa mahadsan tahay, guddoomiyow, laakiin annaga waxaan haynaa xog ah in khilaaf ka taagan yahay magacaabistaada, arrintaasi ay sabab u ahayd in Muuse halkaasi uu yimaado, risaastana ciidankaaga ay bilaabeen. Xogtaasaa haynaa. Maxaad beeninaysaa? Maxaad aad saxaysaa?
Oo ninkaan dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeeya oo xildhibaanka la dhashay ayaa miligitana isagoo laba Cabdibilo wato meesha yimiday, tuulada ka gadaalo uga soo degta, waa ka soo lugeeyey, isagoo lugay hayo nagu yimiday. Anaga xababa kama ogeynba, xabadaa nagula warsiiyey mabaan. Aaga Warsheekh waxaa ka dhacay dhacdo fool xumaa ka dhacday oo aad iyo aad u xun, oo dilal qorshaysan loogu socday, oo anigoo guddoomiyey waaxda Bashaqle ee hoos tago, gaar ahaan degmada Warshiikh, dil qorshaysana laygugu socday, laygugu yimiday waaxdii anoo tuulo kamida joogo, meel iska jiifo. Nimankan oo ninkan dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeeya oo xildhibaanka la dhashay ayaa miligitana isagoo laba Cabdibilo wato meesha yimiday, tuulada ka gadaalo uga soo degta, waa ka soo lugeeyey, isagoo lugay hayo nagu yimiday. Anaga xababa kama ogeynba, xabadaa nagula warsiiyey mabaan.
Waa gartay.
Marka dhibaatada saasay u dhacday. Aniga raggii oo staafka ii ahaayo ila socday waxna way dhinteen, waxna waa dhaawacmaan, ma garat? Dhibaatadaasaa jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaa hadalkaaga qayb ka ahaa dil qorshaysan iyo weeraraan lagu soo qaaday. Yeetaa cid idinku soo qaada weerarka?
Nin oo Muuse Xaadoole la yidhaha, Allah u naxariisto, oo dagaalkii meesha xabadi nagula bilaabay, anakana qoryaan wadane, xabadihii aan ridaynay ay xabadihii isdhaafsadeen, asaga iyo birigita marxuumka dhintay ay xabado isdhaafsadeen. Dhibaatada saasay ku dhacday.
Haa. Maxaa khasaaraha oo dhimasho iyo dhaawac oo tirada guud ah oo lahaya?
Walaa tirada guud saddex asaga la socoto waa dhimataa la leeyahay. Anigana hal ila socdayo staafkay kamid ahayna wou dhintay, asaga iyo marxuumkaas oo ciidanka wata waaba ayaka lamadoora agtayba iska rogeen oo xabaday isdhaafsadeen. Halna waa dhaawac, halna waa iga dhaawac. Dadkii deegaankana dhibaato fara badanaa soo gaartay, dadkii deegaanka oo ganacsahayay. Maalintaas waxay heeday maalin oo tuulada la isugu imaahayo oo dadkii dharkii iidda iyo waxay u adeegahayeen.
Fitradii raashinka ay badarkay kala bixi lahaayeen xoolo usoo safarsadeen. Xooliini oo sabanaa lagu riday, beekaamaa lala dhacay, dhashiikaa lala dhacay, xooliina xirkay goosteen, wax lahaaya male. Hantidii oo dadkii wareetadaadoo bannaanka fadha waxay haayaan male, wuxuu waa ka kala kudeen. Meel lagu sheega ma jirto, dhibaato badanaa ka jirta deegaanka.
Waa mahadsan tahay guddoomiyow, laakiin annaga waxaan haynaa xog ah in khilaaf ka taagan yahay magacaabistaada, arrintaasi ee sabab u ahayd in Muuse halkaasi uu yimaado, risaastana ciidankaaga ay bilaabeen. Xogtaasaa haynaa, maxaad beeninaysaa? Maxaad aad saxaysaa?
Anaka xabad inaan bilaabin dadkii deegaanka berigita markhaati ka eh meeshii oo lagu dhintayaa hadba meeshii ku taallo. Anaka dad iska jiifa unu ku ah xabadda nagula bilaabay, waxaan xabad bilaawna ma jiraan. Ana koo jiifnaa idoo lolugayhaayo afarta koona nagala soo qaadaa nagula yimiday. Wax aan xabad bilownana ma jiraan. Anaka deegaankayni oo dadkayni ku ganacsahayana xabad ma ku bilaabaynin. Anaka xabadda hadday bilaabatay anakaaba dib uga guranayoo dib uga baxnay oo xabadi joojinay inaan deegaankaynana u dhibaatoo hayno, markaas inaan dhibaato ka khasaare kasii weyn ay ka dhalata anakoo diidayno. Aan anaka xabadda joojinay, aan dibuguro u samaynay, aan xabadda ka joojin unakoo dadka deegaanka oo masaakiinta oo shacabka unakoo u naxayno.
Laakiin ciidankaagu waxay dileen, waxaa aaminsantaha soo maahan, shaksi muhiim ahaa oo nin sargaala oo deegaanadan aad looga yaqiino.
Walaa ninkaas aniga wuxuu ahay Ilaahay weynaa og, asaga iyo biligita askarigaas isagoo xabad ku wado xabad ku bilaabay. Hadduu xabad ku bilaabana lamadoora kana qorayo watay, kana xabado ku bilaababa askariga, anigana askariga gadaashiisaan taagnaay. Xabadii oo aniga ii waday askariga iyo asaga xabadiyaaba iskula dhacaba, halkaana xabadii oo kan Muuse xabadii oo aniga igu soo riday, hadduu xabadii igu soo riday aniga waa ka gambadhay. Hadda anay ka gambatana yarkii oo dhinto staafka ii ahayaa asagana biligita qorayo watee, asagana xabaduu furay, xabad isagoo Muuse xabadii iskula jeestay, lamadoorna waaba kala dhaceen.
Waa mahadsantaha. Marka baaqaaga ugu dambeeya iyo arrinta aad deegaanka ka jeedinayso, maadaama caqabad deegaanka uu ka dhacay maanta.
Deegaanka waxaan ka jeediyaa inay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweynehena Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxda kaleeto federaalka inay soo farageliyaan, wax ka arkaan dadkaas oo dhibaatoono meesha berigitan ee dulumka nagu soo aastay, wax laga yidhaaho, saasaan jeediha.
Dhanka kale isna waxaa jira nin kale oo isna maamulka degmada la sheegay in aysan magacaabin, laakiin magacaabistiisa ay saraakiil riixayeen, ayaa isna waraysi gaar uu bixiyey. Waxa uu ku sheegay in xaaladda haddu ay degan tahay, laakiin ninka la Marshaale uusan ahayn guddoomiyaha rasmiga ee warqadda haysta, isla markaana uu yahay ninka buuqa ka abuuray deegaanka, dhibaatada geystay, isla markaana dhibaatada u geystay saraakiishii ciidanka xoogga ka tirsanaa, gaar ahaan Muuse Xadoole ciidankiisu inay dileen. Waxaana uu sheegay in lagu raad joogo, gacan ku-dhiglahan lasoo qaban doono, sida uu ku sheegay waraysigan uu bixiyey.
Ninka warqadda sharcigaa wata oo guddoomiyaha waaxda Bashaqle ee aniga waaye, warqad sharcigaan wataa, aqoonsiyaa wataa, degmada Warshiiqaana ku sugan hadda.
Haye.
Maxamuud Xuseen Besiyaana la yidhaha, daan sagaarana naanasi la yidhaha.
Ninka kalena?
Ninka kaadhana waxaa la dhahaa Xasan Axmed Xaaji Marshaala la yidhaha. Ninkaas warqadda been abuur oo wataa, deegaanka oo caqabad ku yahay, waana laga qaban doonaa insha Allah. Dhacdada maanta dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaayo ninka la leeyahay Xasan Axmed Xaaji oo Marshaala ku magac dheer, oo warqadda been abuurkaa wato oo deegaanka dhibaatada ku hayo. Wixii meeshaas ku hallaabay naf iyo maal asaga ayaa wax laga weydiiyaa, cid kale wax laga weydiiyaa male. Waxaa kaa rabaa anigoo ah Maxamuud Xuseen Besey oo daan sagaaran lagu magacaabo, deegaanka Bashaqle, anigaa guddoomiye waaxeedka ah. Ninkaasna waa nin oo awood awood sheegasho ku socdo, wax guddoomiye ou ka yahana male. Deegaanka dhanna waa ogyahay. Ninkaas muddo 3 beri ka horaa lasoo magacaabay, oo magacaabistiisana waxaa waaye wax xoog awood ah ala soo magacaabay, asagaana la yimid maahana deegaanka kuma raacsana.
Laakiin annaga waxaa aragnaa waraaqad oo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo baxday oo magacaabistiisa ah, taana ma beeninaysaa?
Warqad been abuur waa warqadaas, warqad been abuur waayo hawada lagu soo shaaciyey, degmada waa og tahay. Aniga hadda degmada oo shaqaa ka imid saacan hadda kula hadlayo. Waddankaas anaa guddoomiye waraadka, ninkaas awood sheegasho meesha ku jooga, warqadda looga soo magacaabona waa been abuur, warqadda saxda ah anaa haysto. War wuxuu way ku fiican yihiin qofka deegaanka hadduu ku qanacsan yahay, dhibaato in loo sii abuuro lama rabo deegaanka.
Waa gartay guddoomiye, haddii adiga aad deegaanka guddoomiye degme ka tahay, maxaad u maamuli weysay oo aad u tegi weysay?
Aniga howlo shaqo oo deegaanka ah ku maqnaay, oo Warshiiq u maqnaay, oo waxyaaba oo seminaar u maqnaay. Marka hadda dhawaaqtoy soo soona la taga jira.
Ninkaan hadda inuu soo socdo maba ogeyn maana, haddaan ogaa lahay hataa waa inaan aniga meesha ku tugo ay ahaa leed. Ninkan waxaa waaye nin dhibaata deegaanka u horseedayo waaye, nin dhibaato wada waaye, waana la qaban doonaa.
Maanta dhibaata ka dhacday deegaanka aad sheegayso inaad guddoomiye ka tahay, inkastoo diidmo xooggan aad wajahayso, marka mas-uuliyadda yaa qaadanaya sargaalkii dhintay, askartii sidoo kale dhibaatada gaartay?
Dhacdada maanta dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo ninka la leeyahay Xasan Axmed Xaaji oo Marshaalo ku magac dheer oo warqadda been abuurkaa wato oo deegaanka dhibaatada ku hayo. Wixii meeshaas ku hallaabay naf iyo maal asaga ayaa wax laga weydiiyaa, cid kale wax laga weydiiyaa male.
Marshaal haddiisan guddoomiye aadan u ogoleen, marka muxuu yahay nin dagaalamaayo degmadiina aad u diidan tihiin in maamul uu ku yahay?
Ninkaas oo shaksiyaad dan gaara wataa wata. Wax guddoomiye uu degme ka yahana male. Waana la isaga daba tega arrintaas. Marka inta ku dhimatana Allah u naxariistaan leenahay. Dhimashada xuk waayo, meel loo wada jeedo waaye. Waxaan waana isku qoran yihiin maadaama ay dad oo dhibaata wado ay gacantiisa ku baxeen. Dadkaasna Allah u naxariistaan leeyahay. Waa ka tacsiyeyna inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Marka waxaan kaa rabaa warkaas waxaa waaye Ilaahayna oo u booqadhay dadka meeshaas ku dhaawacmay. Intaasaana kusoo gebagabeyaha. Ninka warqadda sharcigaa wata oo guddoomiyaha waaxda Bashaqle ee aniga waaye, warqad sharcigaan wataa, aqoonsiyaa wataa, degmada Warshiiqaana ku sugan hadda. Maxamuud Xuseen Besiyaana la yidhaha, daan sagaarana naanasi la yidhaha.
Ninka kalena?
Ninka kaadhana waxaa la dhahaa Xasan Axmed Xaaji Marshaala la yidhaha. Ninkaas warqadda been abuuro wataa, deegaanka oo caqabad ku yahay, waana laga qaban doonaa insha Allah.